Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen cabashooyinka ka soo yeeraya beelaha dega gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee ku aadan qaabka lagu qeybiyey ergooyinka uga qaybgalaya shirka maamulo samaynta gobolladaasi ee ka soconaya magaalada Jowhar, ayaa mid ka mid ah beelahaasi oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in qaab cadaalad ah aan loogu qeybin ergooyinka iyagu u matalaya shirkaasi inay uga qayb galaan, waxaana ay tilmaameen inay ku qanacsaneen. Khaasatan dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen in arrintan ay wax ka qabato.
Waxaan leeyahay wasiirka arrinkaasi dib ha ugu baara, insha Allah. Waa khaldami karaa, inuu dib u baaraan jecelahay. Dadkan xuquuq bay ka leeyihiin. Hadda Jareerweyne waa ciidan, dad wax ka dhexeen lama arko, dad kooban meesha degan. Magaca Jareer korna laga soo qabtay, raalli ka noqonay. Lix xibnood ka qaadan mayna labada gobol. Xaqiiqiyan annagaana lagu yimi, dadku waxay ahaayeen candhamaal iyo caramaal. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha inuu u fiirsada qaabka wax loo xulay.
Waa salaadiinta Soomaaliyeed, waa salaadiinta beelaha reer Shabeelle 30 ka mid ayaan ahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka gudbiyo, yacni gogasha waxa loo dhigay, qaabka loo maamulay ayaa qaab aan saluugsannahay, waa qaab aan ku salaysnayn si cadaaladda ay ku jirta aan ku salaysnayn. Waxaa loogu yimid beelaha Jareerweynea loogu yimid. Haddana waxaa caddaatay in la beelihii Jareerweyne oo 36 qabiil ka kooban in mar walba oo la tallaabaynaya in la yidhaahdo Jareer iyo intaas. War beelaha Soomaaliyeed waa ka badannahay, isma naqaano. Webiga jiinkisa loogu yimid in cadaalad darre mar kasta lagu dhaqo ma aqbali karno, ma yeeli karno. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiis midna ma degno. Waxaa degan Jareer iyo Jaleecaa degan.
Waxaa waaye waxaa is tiri godka Muuse doon reega muun gacal ku waayena gardarriya isyaalyeel kuwii go'ay dharaartii geegii maxay tari haddii wabar la gogoy. Geerida in la ogolaado oo Jareer uu dhinto wax diyaar is u yahay. 400 sano dadkii dagaalamay oo dadka dhacay oo dadka dilay, haddii maanta ay noo ogoleen xaquuqdayni, annagoo wadani ah oo waddanka u dhalan oo walaalo Soomaaliyeed ah, oon ahayn dad Koonfur Afrika laga keenay aan ahayn oo Soomaali u dhashay, aniga anoo Soomaali u dhashay in la ii midabta kooroo la yidhaaho dal iyo dad iyo diin midna waxba kuma laha, dulmi u arkaa. Haddii dulmi uu yimaadan, haruub walba haantiisu raacaya. Webiga annagaa naloogu yimid iska ahaan yaxaas iyo kaniicaa ka jira.
Waxaan annaga diidanayo maanta aan u nimid oo shirka jaraa'id aan u qabanayna waxay tahay maamul u samaynta guddiga farsamada ee hadda la qabtay ee Jowhar lagu qabtay, wasiirka arrimaha gudaha uu qabtay. Yaan diidanahay qaabka uu qabtay wasiirka. Dadka falatada oo dhulka falan jiray oo yaa loogu yimid dalka, dadkii ayaga ahay waxaa dhacday maanta haddii ay dalkii dadkii ku soo dhoweeyaan in la yidhaha wax jiraba ma ahiidin.